Kulan ay kaga arrinsanayaan midnimada iyo wadajirka beesha ayaa qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka mid ka mida beelaha Jubbaland waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waryaheena Sabriya Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhanka galbeed, ayaa waxaa lagu qabtay shir looga hadlayey midnimada iyo aaya ka talinta mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad goboleedka Jubbaland. Shir ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada beesha ayaa ujeedadiisu ahaa in la iska xog waraysto, islamarkaana beeshu ay door weyn ka ciyaarto nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaaska guud ee beesha, Ugaas Xuseen Cismaan Nuur, salaadiin, odayaal, dhalinyaro, haween, waxaana uu ahaa mid wax badan lagu gorfeenayey, kaas oo ay talooyin ka soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada shirka qaybta ka ahaa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee shirka loo qabtay ayaa ahayd sidii ay beeshu dhexdeeda isaga warqabi lahayd, islamarkaana ay wax ula qaybsan lahaayeen beelaha kale ee Soomaaliyeed ee degadeegaanada Jubbaland.
Mana suuroobi karta, siyaasu noqon karana ma jiraan. Ninku sharaf wuxuu ku yeelanayaa dadkiisu ku yeelanayaa wey. Dadkiisa hadduu sharaf ku yeelan waayo, meel kaloo sharaf ku yeelanaya ma jiraan. Ninka siyaasigii isagaa la rabaa ummadiisa iyo shicibka hadduu siyaasi u yahay inuu maaragtay isu keeno, oo ninkii dhinac u baxaaba uu soo qabto, oo isagu maaragtay uu maaragtay samro oo u caqli celiyo, oo waxa maaragtay siyaasigu uu xuquuqdu magaalada waddanka ku leeyahay u keenaa loo baahan yahay wey. Dadkiisana cadaaladu ku maamula wey. Isagu hadduu kala firdhiyo dadkii, isagu hadduu kala kaxeeyo dadkii, hadduu kolba maaragtay weji soo kartay, saas ninka ma noqonayo wey. Waxaan leeyahay idinkoo beeshii Tolomogaa saacadda waxaad isu timideen, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Dhaqan aad leedihiin iyo siyaasa aad leedihiin oo midaysan iyo xoog aad leedihiin oo midaysan inaad samaysataan waa matlab sharciga weeye oo ummaddu ku dhaqmaysa. Haddaad si ahli weydaan sidaan aan noqonaynaa. Wabilah towfiiq wey.
Qaar ka mid a hablihii ka soo qaybgalay shirka ay beeshu ku yeelatay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo oo hadal kooban jeediyey ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay midnimada beesha in si wada jir ah bulshada ay wax ula qaybsadaan.
Dadka meesha isugu yimid, cuqaasha, odayaasha, culimmada, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Innagoo isugu nimid maaragtay aayakatigsa iyo tolnimada Tolomoge. Kulanka waa kulan xaqiiqdii aad ii farxad geliyey. Waa kulan, maasha Allah, aad aan anugu aan ka shaksi ahaan aan ugu faraxsanahay. Waxaa weeyaan ma jirin hadda ka hor kulan sidan oo kale ah, maaragtay midnimo Tolomoge ma jirin. Marka waxaan dhihi lahaa oo ku soo gabagabaynaa hadalkayga: iskaga kaca fadhiga, tafaraaruqa ka kaca, isku duubnaada, midnimada ilaaliya.
Nabadoon Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah odayaashii shirka ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay sida ay muhiim u tahay in shirarka noocan oo kale ah la xoojiyo, lagana wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beesha.
Ilaa 2 bilood dad baa soo waday. Alxamdulilah, maanta maley noo qabsoontay. Khayr Allaha siiyo iyagana, ajir xasan Allaha ka siiyo. Gabdhaha guryahoodii iyo ilmahoodii ka yimid iyaguna way mahadsan yihiin. Waa maalintii koobaadee ugu horreysay Tolmogo inta lagu meel isugu yimaada. Marka waxaa weeye Ilaahay xamdigii, maanta mar haddaan isu nimid oon is ogaano oon iswarsannay, waxaa laga yaabaa wixii maanta ka dambeeya arrintaasu in go'aan laga gaadho. Gabdhayahow, idinkuna waad mahadsan tihiin. Dhallinyarada meesha joogta, annagu hadda maaragtay qabri baan dul taagannahay, dad hadda nool ma nihin annagu. Dalka idinkaa u jooga, wiilashanadii, dhallinyaradannadii waa kuwan. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa, ugaaskii baa noo yimide, ugaaskii baa noo yimid. Waxaan rajaynaynaa hawshan maaragtay inay noo furfuranto oon dadka dhex gallo.
Maxamed Cumar Cigaal Yaroowe oo ka mid ah dhaqanka beesha shirka qabsatay ayaa isna munaasabadda ka hadlay, ugu horeynna u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada shirka ka soo qaybgalay.
Waxaan u xiisaysnaa oon aad u tawalinayay bilahan oo dhan tolkay oo intuu isu imaado walaalnimo ka tashanaya iyo danihiisa inaan maalin arko. Intaasaan u jeelanaa. Haddaan arkay maanta inay joogto Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan arag 8-dii sane ee halkan aan joogno intan in la eg oo Tolomoge aayahooda ka hadlaysa ma arag. Waa ii kow. Hal sano oo kaamilaan soo waday inaan is aragno oon aayaheenna ka hadallo oon danteenna raadsanno oo ummadaha aan ka midka nahay een ka hadhnay aan la mid noqonno. Walaalayaalow, iskhilaaf iyo isdabamar iyo iscay waxba inooma tarayo. Waxaas waan kaga hadhnay ummadihii aan la joognay Soomaaliyeed een Kismaayo la deganayn, waan kaga hadhnay. Waxaan doonayaa oon isugu kin yeedhay oo aad u imaateen inaad aayihiinna garataan oo aad iswalaashataan oo aad dantiinna ku hagaagtaan oo wax aad wada qabsataan, rag iyo haweenba.
Gabagabadii waxaa shirka hadal ka jeediyey ugaaska guud ee beesha kana mid ah 135-ta saxiyaasha ah, Ugaas Xuseen Cismaan Nuur, oo u mahadceliyey guud ahaan bulsho weyntii ka soo qayb galay kulanka, uguna baaqay in mar walba ay ahaadaan kuwo ka shaqeeya midnimada iyo isu keeninta qaybaha kala duwan ee beesha.
Intaa kadib, shirkan waxaa weeye waa shir midaynta beesha iyo isbarasho. Waxaan filahayaa shir sidan caam u ahoo dadku ka soo galay 2013-ka ilaa maanta horey umuusan dhicin. Shirkan marka ujeeddooyinkiisu waxaa weeye waa midnimo u horeysaa, maxaan ku idhahdaayey, maamulkee meeshan ka jira ee dowlad goboleedka Jubbaland ay lafdhabar u tahay. Intaa waan ognahay. Intaa haddaan ka gudbo, shirkan waxaan leeyahay ha la iscafiyo. Midkan laga maqanay hadda magaalada jiro iyo dadkan hadda shirka fadhiya, waxaan leeyahay ha la iscafiyo. Shirka furitaankiisa unbaan kolley hadda aan furhayaa. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan eed shirka uga soo qayb gasheen. Odayaasha dhaqanka ee beesha iyo kuwa kale beelaha Soomaaliyeed ama kuumada waxaan ku boorinhayaa, haddii dadku wax kala gaaraan oo duqey ay yihiin, in ayna xeer wax ku maamulin, inayna xeer wax ku maamulin oo shareecada Islaamka wax ku maamulaan.
Kulan ay kaga arrinsanayaan midnimada iyo wadajirka beesha ayaa qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka mid ka mida beelaha Jubbaland waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waryaheenna Sabriye Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhanka galbeed, ayaa waxaa lagu qabtay shir looga hadlayey midnimada iyo aaya ka talinta mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad goboleedka Jubbaland. Shir ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada beesha ayaa ujeedadiisu ahaa in la iska xog waraysto, islamarkaana beeshu ay door weyn ka ciyaarto nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaaska guud ee beesha, Ugaas Xuseen Cismaan Nuur, salaadiin, odayaal, dhalinyaro, haween, waxaana uu ahaa mid wax badan lagu gorfeenayey, kaas oo ay talooyin ka soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada shirka qaybta ka ahaa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee shirka loo qabtay ayaa ahayd sidii ay beeshu dhexdeeda isaga warqabi lahayd, islamarkaana ay wax ula qaybsan lahaayeen beelaha kale ee Soomaaliyeed ee degadeegaanada Jubbaland.
Mana suuroobi karta, siyaasu noqon karana ma jiraan. Ninku sharaf wuxuu ku yeelanayaa dadkiisu ku yeelanayaa wey. Dadkiisa hadduu sharaf ku yeelan waayo, meel kaloo sharaf ku yeelanaya ma jiraan. Ninka siyaasigii isagaa la rabaa ummaddiisa iyo shicibka hadduu siyaasi u yahay inuu maaragtay isu keeno oo ninkii dhinac u baxaaba uu soo qabto oo isagu maaragtay uu maaragtay samro oo u caqli celiyo oo waxa maaragtay siyaasigu uu xuquuqdu magaalada waddanka ku leeyahay u keenaa loo baahan yahay wey. Dadkiisana cadaaladu ku maamulo wey. Isagu hadduu kala firdhiyo dadkii, isagu hadduu kala kaxeeyo dadkii, hadduu kolba maaragtay weji soo kartay, saas ninka ma noqonayo wey. Waxaan leeyahay idinkoo beeshii Tolomogaa saacadda ha isu timideen, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Dhaqan aad leedihiin iyo siyaasa aad leedihiin oo midaysan iyo xoog aad leedihiin oo midaysan inaad samaysataan waa madlab sharciga weeye.
Oo ummaddu ku dhaqmaysa. Haddaad si alay weydaan, sidaan aan noqonaynaa. Wabilah towfiiq wey.
Qaar ka mid a hablihii ka soo qaybgalay shirka ay beesha ku yeelatay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo oo hadal kooban jeediyey ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay midnimada beesha in si wada jir ah bulshada ay wax ula qaybsadaan.
Dadka meesha isugu yimid, cuqaasha, odayaasha, culimmada, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Innagoo isugu nimid maaragtay aaya ka tigsa iyo tolnimada Tolmoge. Kulanka waa kulan xaqiiqdii aad ii farxad geliyey. Waa kulan, maasha Allah, aad aan anugu aan ka shaksi ahaan aan ugu faraxsanahay. Waxaa weeyaan ma jirin hadda ka hor kulan sidan oo kale ah, maaragtay midnimo Tologa ma jirin. Marka waxaan dhihi lahaa oo ku soo gabagabaynaa hadalkayga: iskaga kaca fadhiga, tafaraaruqa ka kaca, isku duubnaada, midnimada ilaaliya.
Nabadoon Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah odayaashii shirka ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay sida ay muhiim u tahay in shirarka noocan oo kale ah la xoojiyo, lagana wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beesha.
Ilaa 2 bilood dad baa soo waday. Alxamdulilah, maanta malay noo qabsoontay. Khayr Allaha siiyo, iyagana ajir xasan Allaha ka siiyo. Gabdhaha guryahoodii iyo ilmahoodii ka yimid iyaguna way mahadsan yihiin. Waa maalintii koobaadii ugu horreysay Tolmogo inta lagu meel isugu yimaada. Marka waxaa weeye Ilaahay xamdigii, maanta mar haddaan isu nimid oon is ogaano oon iswarsannay, waxaa laga yaabaa wixii maanta ka dambeeya arrintaasu in go'aan laga gaadho. Gabdhayahow, idinkuna waad mahadsan tihiin. Dhallinyarada meesha joogta, annagu hadda maaragtay qabri baan dul taagannahay. Dad hadda nool ma nihin annagu. Dalka idinkaa u jooga. Wiilashanadii, dhallinyaradannadii waa kuwan. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa, ugaaskii baa noo yimide, ugaaskii baa noo yimid. Waxaan rajaynaynaa hawshan maaragtay inay noo furfuranto oon dadka dhex gallo.
Maxamed Cumar Cigaal Yaroowe oo ka mid ah dhaqanka beesha shirka qabsatay ayaa isna munaasabadda ka hadlay, ugu horeynna u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada shirka ka soo qaybgalay.
Waxaan u xiisaysnaa oon aad u tawalinayay bilahan oo dhan tolkay oo intuu isu imaado walaalnimo ka tashanaya iyo danihiisa inaan maalin arko. Intaasaan u jeelanaa. Haddaan arkay maanta inay joogto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan arag 8-dii sane ee halkan aan joogno intan in la eg oo Tolmogo aayahooda ka hadlaysa ma arag. Waa ii kow. Hal sano oo kaamil aan soo waday inaan is aragno oon aayaheenna ka hadallo oon danteenna raadsanno oo ummadaha aan ka midka nahay een ka hadhnay aan la mid noqonno. Walaalayaalow, iskhilaaf iyo isdabamar iyo iscay waxba inooma tarayo. Waxaas waan kaga hadhnay ummadihii aan la joognay Soomaaliyeed een Kismaayo la deganayn, waan kaga hadhnay. Waxaan doonayaa oon isugu kin yeedhay oo aad u imaateen inaad aayihiinna garataan oo aad iswalaashataan oo aad dantiinna ku hagaagtaan oo wax aad wada qabsataan, rag iyo haweenba.
Gabagabadii waxaa shirka hadal ka jeediyey ugaaska guud ee beesha, kana mid ah 135-ta saxiyaasha ah, Ugaas Xuseen Cismaan Nuur, oo u mahadceliyey guud ahaan bulsho weyntii ka soo qaybgalay kulanka, uguna baaqay in mar walba ay ahaadaan kuwo ka shaqeeya midnimada iyo isu keeninta qaybaha kala duwan ee beesha.
Intaa kadib, shirkan waxaa weeye waa shir midaynta beesha iyo isbarasho. Waxaan filahayaa shir sidan caam u ahoo dadku ka soo galay 2013-ka ilaa maanta horey umuusa dhicin. Shirkan marka ujeeddooyinkiisu waxaa weeye waa midnimo u horeysaa, maxaan ku idhahdaayey, maamulkee meeshan ka jira ee dowlad goboleedka Jubbaland ay lafdhabar u tahay. Intaa waan ognahay. Intaa haddaan ka gudbo, shirkan waxaan leeyahay ha la iscafiyo. Midkan laga maqanay hadda magaalada jiro iyo dadkan hadda shirka fadhiya, waxaan leeyahay ha la iscafiyo. Shirka furitaankiisa unbaan kolley hadda aan furhayaa.
Waad mahadsantihiin sida wanaagsanna shirka uga soo qayb gasheen. Odayaasha dhaqanka ee beesha iyo kuwa kale beelaha Soomaaliyeed ama kuumada waxaan ku boorinhayaa, haddii dadku wax kala gaaraan oo duqey ay yihiin, in ayna.